Khubro shaaciyey inay heleen daawo looga hortagayo cudurka COVID-19, sida warbixinta warkan uu nagu soo diyaariyay waryahayaga Shariif Cabdi Maxamed.
Kooxa saynisyahan oo ka tirsan shirkadda caalamiga ee bayolojiga ee Mareykanka ee fadhigoodu yahay California ayaa ku dhawaaqay in ay heleen daawo looga hortagay caabuqa COVID-19. Madaxda sare ee shirkadani ayaa sheegtay in daawada loo yaqaano STI 1499 antibody ay ogaadeen in ay joojin karto in uu ku faafo jirka bini'aadamka caabuqa COVID-19 tijaabooyin ay sameeyeen kadib. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda caalamiga ah Biologic Sorrento waxaa lagu sheegay inay soo saari karaan 200,000 bil waliba, balse ay u baahan tahay in ay ogolaato dowladda Mareykanka. Shirkadda Sorrento ayaa sheegtay inay rumaysan tahay in ay waxweyn ka tari karta daawada loo yaqaano STI 1499 oo ah cudurka looga hortegayo COVID-19. Shirkadda ayaa ka warbixisay baaritaankeeda, iyada oona ku dhawaaqday in ay heshay daawo 100% ka hortegi karta cudurka COVID-19. War-saxaafadeed Jimcihii shalay ka soo baxay shirkadda Sorrento ayaa lagu sheegay in shirkaddu ay rumaysan tahay in daawadani loogu magac daray STI 1499 ay tahay midda ugu habboon ee lagu dagaalami karo xanuunka COVID-19 oo markaani dunida faraba'an ku haya.